Barnaamijka La Afur Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Awdal ayaa ah barnaamij lagu quudinayo dadka danyarta ee ku nool magaalada Boorama. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, deeq raashina oo muddo bila la quuto ugu deeqday qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Boorama. Qoysaskaasi danyarta ayaa kuwa isugu jiray kuwa qaba baahiyaha gaarka, qoysas agooma ah iyo qoysas soo barakacay. Deeqda raashinka loogu deeqay qoysaska danyarta ayaa waxaa gaarsiisay islamarkaasina wakiil uga ahayd wasiiradda isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, Fardowsa Sheekh Saciid, oo inta badan ka shaqeysa arrimaha samafalka. Isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Awdal, Fardowsa Sheekh Saciid, iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaraddaasi oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa sharaxay deeqdan ay bixiyeen.
Waxaan halkan barnaamij ugu qabanay la magac baxay La Afur Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Awdal. Barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku quudinno 50 qoys oo ay soo gaadhsiisay wasiiradda Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, taas ay ugu tala gashay inay dadka reer Boorame ee danyarta ah ee ka kala socda afarta xaafadood aanu ku quudinno uguna qaybinno agab dhan raashin ka kooban shan item, kuwaasoo kale ah bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir.
Sidoo kale qoysaskaanu guddoonsiinaynayna waxay 50 qoys oo aanu u garanay 50kii qoys ee ugu nugulaa annagiyo isuduwaha gobolku, kuwaasoonu maanta ku guddoonsiinay raashinkii. Si fiican ay hawshii noogu gabagabowday.
Runtii annagoo ka annaga wasaarad ahaan, annagoo ka wakiila wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Marwo Hinda Jaamac Gaandhi, agaasimaha wasaaradda Maxamed Elka Case, runtii waxaan halkana noogu soo dhiibay deeq ka kooban 50 qoys. Guud ahaanna wasaaraddu waxay wadday barnaamij ah La Afur, oo sida aad boorka ku arkaysaanba halkana intay Rabadaantu socotay wasaaraddu waxay waday 250 qoys bay ugu tala gashay barnaamijkan La Afur wasaaradda. 50 qof waxaa loogu taray gobolka Awdal, khaasatan magaaladan magaala madaxda Boorama.
Na soo booqday wasaaradda xarunta Hargeysa oo yimiday, magaranaysaa, wasaaradda kale gobolka Awdal. Waxaan deeq ay u keeneen masaakiinta gobolka Awdal.
Annagoo ah guddida Qoorgaab, waxaan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo maxay qoyska oo deeqdan soo gaadhsiisay dadka tabaalaysan ee maxay ahayday ugu tala gashay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Anoo ku hadlaya afka magaca guddida xaafadda Sheekh Cali Jawhar, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha bulshada oo halkan ugu qaybisay danyar fara badan raashin.
Maxamed Xasan Ismaashir Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.